Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa xilliyada fasaxa ay kaga jiraan waxbarashada u dalxiis iyo nasiino taga goobaha kala duwan ee lagu galo sawirada, iyagoo kuu sheegaya in xilligani habboon tahay in jawi fiican lagu qaato dhulka doogga ee ka agdhow hareeraha webiga iyo sidoo kale goobaha cagaaran ee soo jiidaya quruxda sawirada markaasi ay gelayaan. Maran la kulmay qaar ka mid ah dhalinyaradan oo xilligaasi ku jiray howlahooda la xiriira dalxiiska ayaan wax ka weydiiyey sababaha gaarka ay ku xushaan tegista goobaha cayiman ee ku yaala Jowhar, iyagoo sheegay in xilliyada roobku da'ayo ay aada uga wanaagsan tahay waqtiyada kale.
Magaalada Jowhara jooga, gaar ahaan waxaan ku suganahay Kulmis. Xili walba oo roob noo da'o, quruxda jabi degan, geedaha cagaarana iska aadnaa, iskaga soo baashalnaa. Kaba soo qaad Farjano, sibro qurxoona iskaga tagnaa, iskaga soo qaadnaa. Sarta Maareeyaa sidoo kale sibro baashaal iyo damaashaad iyo farxad xintoodaasaan kusoo damaashaadnaa. Aniga wadankan wadankeeni waana jecelnahay, waana ku faannaa. Runtii horta dhalinyarada oo sibirada galo way ku faraxsan yihiin inay beledkan imaadaan. Muqdisho wixii joogo dhan beledkan inay kusoo daataan, kusoo hobtaan, jabi ku qaataan, xintoodaas ku baashaalaan dhammaantooda. Wixii Muqdisho ayagana waa sii wada salaamaa, mafahante? Wixii gobol walba ku nool iyo caasimad nin walba ku nool waa salaamaa. Farxaddeena waaye hadday soo ay noo imaadaan, ay nagu soo dhawaadaan, farxaddeena waa. Anagana waa ku faraxsannaa 100% zaa'id aan ugu faraxsannaa. Xilligan oo kale jabiga oo u macwaabo oo anaga aan qaadano, aan ku damaashaadno, aan ku faraxsannahay oo qalbigeena ku furan yahay. Maalin walba, maalin walba xilliga oo rab oo imaado, jabi degan oo xilliga qaboob oo imaado, xilligadaas waa ku raacaysnaa. Laakiin xilliyada kuleelka oo jiro, xaafadeena aan iskaga jirnaa iyo shaqadeena iyo inta kalenta ku mashquulsannahay.
Maalmaha Jimcaha oo kaleenta ayaa goobahan imaanaa si aan ugu damaashaadno oo sawir aan ku galno, iyo maalmaha xalfadahoo kaleenta oo xalfada la iskaga dhiganayo, iyo goobaha oo biyaha ay ku jiraan oo kaleento iyo xamiirooyinka aan sawiro ku galnaa. Maya, waqti walba ma imaano. Waxaan u badannahay maalmooyinka Jimcaha iyo Khamiista oo ay jirto fasax waxbarasho. Wallaahi goobahan goobaha kale way ka duwan tahay, sababtoo ah waa goobo aad soo jiidasho u leh, sawirooyinkana ay ku wanaagsan iyo waxyaabaha kale ee dhalinyarada ay ka doonayaan.
TV-ga qaranka Hirshabeelle, maadaama oo maanta sheegay aan nasiib u yeeshtay, waxaan marka aan sheegaa inuu aad u fiican yahay xilliyada roobaadka oo macnaha ay sheegeen oo geedihii cagaarteen oo aad u qurux badan yihiin, ee bilicdooda ay ku soo saarayso. Sidaas daraaddeed maalmahaasiita aan aad u jecelnahay xilliyada roobaadka. Waxaan ugu dooranay doogaaseeto oo na soo saarayo sida fiidiyoyaashii waxa dhan annaga dhan bilicda magaala. Goobaha aan isku sawirna waxaa ka mid a sida beerahoo kaleento, webiga, Ilaahay kuma daraanay, maxaa ku meelaha dooga leh yaa aad u fiican yahay. Halkaan oo kaleeto hadda aad u qurux badan yahay, geedihii cagaarkiisa aad uu na soo saaraya.
Boos waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqeeya qaadista sawirada. Waxa uu sheegay in waqtigan oo kale dhalinyaradu aada u dalbadaan gelista sawirada maadaama dhulku yahay mid cagaaran.
Waraan waan salaamay TV Hirshabelle. Anigu waxaan kasoo jeedaa dhalinta wax sawirto maanta Hirshabelle. Xilliyada barnaamijka oo sawirada ayaan ka shaqeynaa. Hadda meesha aynu joogno ilaa iyo kolleejka ciintoyda xilliga biyaha ay ka baxaan ilaa iyo beerta mujeda Baryare ilaa waxaan ka shaqeynaa, waxaanu ka sawirnaa sarta oo Maarey. Wallaahi muhiimaddu waxaa weeye horta waqtiyada macnaha oo waddanka oo xorriyad oo xorriyadiisa la gaaray iyo waqtiyada oo ciid ciidda iyo xilliyadaas oo aad u macyahay. Sawirkana waa wax oo aad dhalinyarta u xiisayso waaye. Haa, xilliyada roobka dhulka oo cagaarku yahay sawirka aad uu sii macaan yahay, baagalor buu leeyahay, ma fahanti? Marka haa, waa shaqeeyaan Balcad iyo xitaa dadka Xamarka yimaado marar qaarna soo xiiseeyaan oo soo wacda way jiraan oo macnaha si habkaan waxaan u shaqeyno oo arkeen baadiyaha marmar waa nagula yimaadaa aad iyo aad bilaa waa.
Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.